Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Portfoliohan aad ku dhex jirtaa waa portfolioha aan gaarka u leeyahay, kaas oo ah meel aan ugu talagalay inaan ku caawiyo ama ku hago dhalinyarada iyo dadyaga xiiseeya tiknolojiyadda iyo suuqyada tradingka, gaar ahaan forex. Waxaan last 5 years ku dambeeyey ku dhex jiray labadan qaybood ee aan ka soo hadlay, anoo kaga jiray meelo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan, khibrado kala duwanna kasoo ururiyey. Waxaan ka qayb qaatay ama dhismayaasha applicationada hadda bartan kaaga muuqda, oo qaarkood ay yihiin kuwo la isticmaalo oo shaqeeya. Waxaan sidoo kale diyaariyey ama aan ku guuleystay certificateska bartan kaaga muuqda, kuwaas oo iyagana aad sidoo kale ka arkayso inay yihiin shahaadooyin aan ka diyaariyey suuqyada tradingka. Inta badan suuqyada markii aan anigu bilaabayey, khibraddan ka haystay ama gelitaankan ka haystay iyo teknolojiyadda laftarkeedaba iyo ta aan maanta ka haysto farqi weyn baa u dhexeeya, taas oo aan ah wixii rasmiga ahaa ee aan kula kulmay inaan kaaga sheekaynayo, laakiin aysan ahayn waxaan meel kasoo akhriyey ama hebel baa igu yidhi ama wax lamid ah aysan ahayn. Haddaba haddii aad dooneyso inaan labada qaybood kaa caawiyo, waxaan badi soo geliyaa bartaydan baan soo geliyaa, waxaan sidoo kale soo geliyaa YouTube-keenna. Waxaad igala soo xiriiri karaysaa WhatsAppka iyo informationada yaalla footerkeenna hoose ee website-keenna, iyo sidoo kale qaybaha kale ee contactigayga amaba qaybta aan gaarka ugu sameeyey ee contactiga ah, oo kaarkaas aan ugu talagalay kaar qofku igu soo gaari karayo inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa haddii aad ka mid noqoto dadka sida gaarka igu xidhan inaad bartan ka heli karayso talooyin ama khibrado aad waqti badan ku heli lahayd, inaad si fudud ama ay kugu soo gaari karayaan hab qoraal, amaba maybe anoo khibraddeeda kaaga faa'iideynaya, maybe inaad marar badan si free aad ku hesho, halkan ayay kugu soo gaari karayaan. Haddaba saaxiib, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Intaynu muuqaal kale isku arki doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.